Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah boolis federaalka dalka Itoobiya iyo booliskii dowlad deegaanka Soomaalida ee howlgallada ka fuliyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa fooda iskula jira. Bisle waa laysku haystaa. Bisle waxaa uu istaagay rag mucaarad ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo siyaasiyiin ah oo saldhigooda uu yahay Addis Ababa, Mustafana ay ishayaan ayaa u kacay. Raggii baa dhex booday dowladdii federaalka. Raggii baa yidhi: "Mustafe waa dembiile, annaga suu Bisle u qaadayo annagana noogu socdaa. Wiilkaa yarka ee tiktokarka ee gurigoodii horey looga soo caydhiyey tallaabo halkaa lagama gudbinayo." Xabsigii hore in laga saaray kii hore lagu xidhay oo haddana la geeyey Kiilo Arad ayay xogtu leedahay. Xogna waxay leedahay Booli baa la geeyey oo Booli buu ku xidhan yahay, xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay. Kolley meeshaasi fashil weyn baa ka taagan dowladdii federaalka iyo waxaa is arkay Mustafe oo Addis Ababa dadka ku dhibaateynaya. Waan gelaynaa xaalku sida uu yahay iyo xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale beesha Ciise Weyne iyo Canfar ayaa mar kale dagaal isku wajahaya. Canfar oo afar magaalo oo dowlad deegaanka oo beesha Ciise lahayd liqday ayaa haddana leh afar waxaan ku darsanaynaa afar kaleet. Guddiga doorashooyinka heer federaal waa kay siiyeen 116 goobood oo laga codeeyo oo horey xildhibaano dowlad deegaanka lagu dooran jiray ayaa maanta waxaa le Canfar baa lagu dooran. Beeshii Ciise oo furka tuurtay iyo Canfar oo oodaheedii soo jabsatay, iyadana waan galaynaa. Sidoo kale Sheekh Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga FEEB, ayaa weerar afkaa ku qaaday maamulka Mustafa Cagjar, isagoo ku tilmaamay qabyaaladaystayaal aan dowladnimo garanaynin, wixii baadiyaha ilmaha adhiga raaca iyo loda iyo geela raaca ay ku fara ciyaari jireen ayay deegaanka ku xukumaan buu yidhi. System dowladeedna way ka aradan yihiin biri maamulka Mustafe. Deegaankana siyaasadda lagu xukumaya buu yidhi mid ma ahayse anfacaysa haddaan laga gaadhin buu yidhi Ibraahim Dheere. Saa wada ogsoona, Ibraahim Dheere iyo Cagjar saaxiibbay ahayn, muddo dheer bay hadda wada socdeen, laakiin hadda waa la kala booday, waa la kala booday. Qodobadaas ayaan galaynaa khiyaaray. Barnaamijkana waxaa qaybigala aha saaxiibkay Gooni. Soo dhawaada, barnaamijkana sheergareeya, waad mahadsantihiin. Goonio, waxaan ku bilaabaynaa booliskii deegaanka Soomaalida ee weerarka ku qaaday Addis Ababa ee halkaasi ka ugaadhsanaya dadka mucaaradka sida Cabdi Iiley iyo rag badan oo halkaas ku sugan ayaa Bisla ku duldhacay. Tiktokarkii caankaa iyo ku duldhaceen. Tiktokarkii markii la qabtay, mucaaradkii deegaanka u istaagay Addisaba deganaa ee odayaal lahaa ee siyaasi lahaa kuleetigay kula dhegeen booliskii ilaa madaxtooyada laisla galay baa la yidhi. Waa lays haystaa. Mustafe ma asaga Addis Ababa ka taliya oo Addis Ababa majigjigoo kaluu mooday? Mustafa Cagjar nin deegaanka uga cararay inuu daba orda maxaa ku kallifaya? Adkaysi la-aanta heerkaa gaadhsiisan maxay ahayd? Bal Gooniow, soo dhawow. Ninka Mustafa waxaa laleeyahay Bisle arrintiisii fashil bay noqoto, mucaaradkii deegaanka yaa ku hagoogtay oo ku dul ooyo yidhi ninkaasi lama gudbinayo, ina Cagjarna cag looma geynayo. Hadda waaba lays haystaa baa laleeyahay. Ninkii xabsigii hore waa laga bedelay, xabsi kalea la geeyey, waana lays ilaa madaxtooyaday gaadhay. Hadda waxaa leeyahay xabsi qaybta Soomaalidu ay degtay, xaafadda la dhaho Booli, halkaasaa loo gudbiyey. Weli xog maynana soo gaadhin in Jigjiga la geeyey, laakiin Addisaba in laisku mari la-yaha la sheegay. Mustafa maxaa ku kalifaya inuu mucaaradka Addisaba kaga tago haddayba Jigjiga ooga tageen oyna dibadbax samaynaynin oo kursiga ay oga carareen? Addis Ababa inuu kaga daba tago Mustafa dadka mucaaradka, ma la dhihi karaa Mustafa wuu ku xadgudbay xorriyad qowlkii?
Horta Shidow, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar iyo ninkan hore xurgufa ugu dhexaysay marar badan asoo dowlad deegaanka joogoon si toos u aflagaadeeyey. Weliba keliya Cagjar mase waxa ka sheegane, marar badan oo beesha Ogaadeen ku xadgudbay, beelaha Hawiyo ku xadgudbay, beelo badan oo Soomaaliya ninkan uu caaya markuu baraha bulshada ku jiro. Ninkan horta waa nin iska edeb daran waay.
Waa Bisle.
Waa Bisle, haa. Laakiin si walba ha ahaatee, maanta qofka haddii uu aamusi waayo, dadka uu ka leexan waayo, waa la xiraya. La moogtahay qofkan ummaddan ka leexa laga waayo, ummadaada iskaga dhexgal dadka haddaad adigu iska takoorin. Nin hadda dhintay, Allah naxariistee, maxaa la yidhahdaa, waxaa sheekeyn jiray ninka la dhaho Ajakis.
Ajaksa wuxuu dhihi jiray faaliyaha qaranka kuma fooraree fartaas ku fiiqin.
Kuma farafada adoo hastusin.
Adiga astusin. Annaga hadda maana la xiro oo nala raadsado, nala qabsado, qofna haysanayo ma laha. Nambaradeena shaashada wada saaran yihiin, qofana haysta ma laha.
Waan
Qof aan si shaksi uga xadgudubno ma laha.
Hay, wixii jiro ma ka hadalnaa.
Qabiilan cayna ma jirto. Wixii hadalhaynta baraha bulshada ku jiro ayaan soo daynaa iyo arrimaha iyo siyaasadda meesha wax marayaan. Laakiin personal attack ma samayno, waa qalad. Mustafa Mustafan waxba naga hadlayn, Axmed Madow waxba naga hadlayn, waxaan waxba naga hadlayn Xasan Sheekh, waxaan waxba naga hadlayn Ciro, waxaan waxba sida guud oo siyaasadda iyo qaladaadka siyaasadda ka galaa marka laga reebo, anaa si shaksiga waxba uguma tabanayn nimankaas.
Waan gartay.
Marka adiga waxaa la rabaa markaad mas-uul tahay, hebel baa wax qarbaday, hebel baa wax sameeyey, hebel baa saana, qabiil hebela kana, waxaas lama rabo. Waxaa loo baahan yahay inaad wixii adiga aad maqasho sheegto, hadday qalad yihiinna beri raaligelin aad ka bixiso. Laakiin ninkan la yidhahdo Bisle waa nin boodbood badan waa oo mar walba in wax iska aflagaadeeya jecel. Ma ogtahay qabiil dhan haddaa aflagaadisa, adoo qabiilka dhinacaya lamid tahay. Haddaa qabiil dhan dulmisan, adoo dulmiya lamid tahay. Haddaad ammaantana, adoo qabiilkaas ammaanay lamid tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa Bisle qaladaadka oo galay qalad lagu xiri kara way yihiin, laakiin hadda markii Jigjiga la yidhaahdo, ma rag caraysan oo dowladda federaalka Itoobiya ku jiro Soomaali ah ayaa xiray, mase waxaa xiray Mustafa Cagjar dad dirsaday, sidaas dad kale u xiray?
Mustafa dad dirsaday, booliskiisa ayaa isagoo ka howlgalay. Mucaarad bayna raadinayan, waraaq bay wateen ba laleeyahay madaxtooyada dowlad deegaanka kasoo qaateen, waa boolis. Laakiin mucaaradka deegaankaa diiday in Bisle Addis Ababa laga soo qaado, way la dagaalameen balo, dacwooyin badan ilaa madaxtooyada ka dacwoodan balo ninkii Mustafa uu hirgeli lahada inuu Jigjiga geeyo Bisle.
Haddii ay saas tahay, Haddii ay sidaas tahay, Mustafa Cagjar ninkan intuu soo wado dowlad deegaanka ma keeni karo. Sababta meesha joogo waa meesha federaalka waa meesha loo qabto federaalka waa. Haddii adiga marka aad ninkan si personal u raadinaysid, waa ina deegaankaada ku qabataa, xayndaabka adiga ka taliso. Haddii xayndaab kale ku jiro intaad soo qabato, soo qafaalato, taas sax ma noqonayso.
Waan garan.
Markaana waxaan dhihi lahaa in ninkaan la iska sii daayo, asagana runta loo sheego, loo aqli celiyo, warniyo ummadan iyo dadkan iyo waxaan isku diraysa iska daa.
Qabyaalad jooji la dhaho.
Qabyaaladan iyo waxaan aawad iska daa, oo qabiilaadka iska caynaysa iska daa. Isagoo Xamar joogo Hawiye caynaya, isagoo dowlad deegaanka joogo Ogaadin caynaya. Ninka Nin naxaya ma aha.
Waan gartay.
Laakiin de waxaa mararka qaar waxaa fiican inaad isgaabiso. Ninaan baqin waa loo baqaa, Soomaaliya tirahda. Hadda adigu shaksi tahay oo dadka ummadda aad nabadgelin weyso, de waa lagu target garaynaa, in lagu dhibaateeyo waa u badan tahay, in lagu xiro waa u badan tahay, wax walba laga filan karaa. Marka ina waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar ninkaan inuu iska daayo, ayagana maxaa la yidhahda, ninkaan dadka caynaya, bulshada caynaya, inuu iska daayo. Hadda ninka Hindi Garow la dhihi jira aawo dadka cayn jiray?
Meel cidlo kusoo dhacay.
Meel cidlo kusoo dhacay.
Xamarna ma tegi karo, Jigjiga ma tegi karo, shaqadiina waa laga eriyey.
Wuu ooyey. Xilka afhayeenka markuu waayey wuu ooyey. Wuxuu la dadka waxay umaleeyaan wax kale loo oynaa, wuxuu la oynaa Daganada iyo aflagaadada oo galay ummadda Soomaaliya suu aflagaadeeyey oo yidhi Ogaadeen qabiil maahina waa la galaa, qabiil wax Ogaadeen la yidhaha, qabiil la yidhaha ma jiro.
Dakanuhu galay.
Oo Hawiye Xasan Sheekh dhalad ma, Xasan Sheekh dhalad ma ah, nin nasaba ma Hawiya ma aha. Waxyaaba saasa fiiri, meeshuu baasha gaarsiiye fiiri. Deni baa xataa ka xishoonaya madaxweyne ka Puntland waxa asaga dhahay. Marka waxaa la rabaa qofkan inaad qofkan personal iyo taariikhiisa inaad gasho shaqo kuma lid. Haddaad siyaasad isku haysaan, siyaasad isku haysaan, siyaasadda ka wada hadla. Siyaasadiisu waa qaldan tahay, maamulkiisu eber waaye, maamulkiisu wax ma qabto, maamulka waa sidaan dheh, waa caadi. Laakiin qofki inaad iska asaga aad direct u aado wax sax maaha naashado. Marka arki doona meesha ku dambeyso.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oo kule Bisle wixii kasoo kordhaa halkan baan kusoo gudbin doonaa, haddii Jigjiga loo soo gudbiyo iyo haddii la sii daayo oo mar kale uu xorriyadiisii dib u helaba, halkan unbaad kala socon doontaan insha Allah. Waxaan tegaynaa galbeedka City. Gooniow, nimankii Canfartaha guddiga doorashooyinka waa kay Canfarta ay ku wareejiyeen afartii magaalo ay dheheen doorasho idinku qabta, Canfar bay ka tirsan yihiin, waa Garbaciise, Candhuufa, Cadayto iyo deegaanadan Maysiya dal la helay dhulkaasi. 116 goobood oo laga codan jiray oo xildhibaano laga soo dooran jiray beesha Ciise ayaa Ciise Canfar la yidhi ka codeeya idinku, oo Canfara idinkaa iskale. Booliskoodii aa yimid. Beesha Ciise hadday is abaabuleysaa, waxay leeyihiin lama aqbali karo inuu 116 goobood oo laga soo dooran jiray xildhibaanada Ciise uu ka mid yahay Aadan Faarax in maanta Canfar laga dooranayo, wax la aqbali kara ma. Maamulka deegaanku saacaddan mayna ka hadlin inay dhulkaa difaacayaan. Guddiga doorashooyinka mayna u jawaabin. Hadday dheheen guddiga doorashooyinka goobtaas waa dhul Canfareed ay ku dareen, adu say kula tahay, beesha Ciise dhulkeeda ma difaacan doontaa?
Wala horta beesha Ciise dagaal way gelaysaa, oo niman dagaal loo sheega ma ahayn. Markiina dee meesha waan waana looga joojiyo, dagaal way geli lahaayeen oo iyagoo dagaalka socdo yaa dowladda Etoobiya soo dhex gashay. Weliba haweeneyda maxaa la yidhahda wasaaradda gaashaandhigka ah ee Caaisha la yidhahdo ayaa loo dhiibo, ayadaa dad u dirtay, oo waana naag markaas hal dhinac u janjeertay oo ayadaa Canfara naagtaas. Marka cadaalad maysanay beesha Ciise, cadaalad la-aana ku dhacday, dhulkiina laysku haystanay sidiisa weli laisku hor fadhiyaa. Marka beesha Ciise inay dhulkaas ay weerarto ee dadkan iska celiso oo xaqooda ay dhacsato ku qasban yihiin, sababto waxaa dhulka adiga ka arriminaysay ama aad maamulaysay ama deegaanadaada laga soo xildhibaanada kasoo geli jireen yaa Canfar kasoo gelaysaa, wax la adkeysan kara maaha. Ana marka waxaan aaminsanahay in beesha Ciise xaqeeda dhacsan doonto, dhulkaasna Canfar iska celin doonto. Dee Canfar dulmiga wadana ma shaqeynayo. Haddii dowladda Etoobiya inay u garbadoobto isku dayeyso shacabka Soomaaliyeed, Ina Canfar u garbadoota isku dayeyso ma shaqaynayso. Ciisena garab uu leeyahay, walaal uu leeyahay, Soomaaliya uu leeyahay, waana usoo gurman doonaan. Canfarna cagta kobtay maaragta ku dhici doonto, dhulkaasna Ciise iyo Soomaaliya u hari doonaysa, aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono inagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo Gooni, sidaa iyo nabadgelyo.